Okay. Su-aal qaldan kuma weydiinaye, wax nolosha ku saabsan aan ku weydiinaa. Waxaan jeclahay si wanaagsan inaa iga jawaabtid. Okay, Fatuush, sidaan wada ognahay, gabar waxaa tahay baraha bulshada ku jiro oo haddana caan ah, oo haddana ay isguursadeen qof caan ah. Dadka waxay dhahaan labada qof caanka markay isguursadaan, noloshoodana ay keenaan social mediaha, noloshooda ma waarto, way burburtaa ay dhahaan. Adiga hadda maadaama qof caan aad tahay, qof caanna oo ku qabo, noloshaadana social media ay ku xiran tahay, xayeysiin aad samaysid, marka dadka su-aasha ay mar walba ay dhahayaan oo kaleeta ah, labada qof hadday isguursato way kala tagayaan hadayba noloshooda keenaan social mediaha, maxaa kaga jawaabi lahayd?
Kala taga social media iyo social media la-aan ma lahan. Kala taga horta calafka hadduu dhammaado iyo hadduu ilaa geeri mooye wad labada qof ay kala geyso, dhanka Ilaahay waay wax walba. Waxaa fahantay soo maaha? Ani ninkeyga, ani nolosheyda hadaa ka hadlo, ani ninkeyga meesha isku guursanay inay wadna kala wado mooye, u maleymaa inaan kala tegi doono. 2 sanaa wada joognaa. Nin iyo naag heshiisna maa cunla maahan. Aan isdagaano, aan wax walba isku qabno, in aan daqiiqado kala aamusno mooye, kala tag meesha maba imaan karaba, ama inaas banaanka nafis kala doono mooye. Ani ahaanteeda nolosheeda hadaa ka hadlo, horta wax ilaa jiro labada qof in labadan qof la ileeyo. Ishan waxa la iskaga daaweyn karo waa Qur-aan. Ninka ragga hadduu jecel ku jecel yahay, uu jecelka uu dhabka yahay, si walba uu kugu dulqaato, uu dulqaadkiisa uu badan yahay, meesha marna ma imaanayso furniin. Furniin waa waxa ka hadlaysa, sax? Ninka raggaa looga baahan yahay intaa naagtiisa iyadoo indhaha ka gelinaysa ay fur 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 inuu fur. Nin walba dulqaadkiisa waayo. Ani maanta nolosheeda ma jecel inaan ka hadlo nolosheedana. In muddaa ameena la arkaa nin Tamiim wax isla duubeeno. Maalinkaa dhalay, intaana dhalin baan go-aan ka gaaray, anoo uur leh baan go-aan gaaray nolosheeda inaad private ka dhigto markaan dhalo iyo markaana dhalinba. Ani waxba lama soo duubo, fiidiyowadeena xitaa private geliyay badanaa. Isagana TikTokiisa waaba la maxaa ku dhahay, waa laga jibsaday, anigana private baa geliyey. Hal maalin oo safar aadaya laga yaabaa inaan fiideo casho camala iska duubno, laakiin private ka wada dhigana nolosheena.
Waayahay.
Iskuma quuraan. Maxaan ku dhahay, ereyga maasha Allah ka maqan, maasha Allah ma yaqaanin. Inta aqaana Ilaahay kusoo hanuunin qofka maasha Allah dhahaa.
Okay, Luzina, ii dhiib hadda. Waa maasan tahay. Luzina, sida hadda anaga aan aragnay, dadka caanka ah inta badan way isdagaashan yihiin, heshiis maaha. Waxa dagaalkooda sababay annaga ma sheegi karno, ma taasna kuma weydiinaye, laakiin cafiska waa wax loo baahan yahay. Adiga hadda sidaan wada ognahay, baraha bulshada way jiraan dad badan oo aad kala dhacsan tihiin, oo aadan waxba isla duubin, isla hadlin, xiriirkiina uusan wanaagsanayn. Hadda markii arrintan ay dhacday oo geerida ay imaaday, Ilahi subxaana watacaala ha u naxariistee, inta badan dadku waxay dhahayaan dadka caanka ah ha iscafiyaan, haddii kale tan oo kale ayaa imaan karto. Ma laga yaabaa adiga qof aa ishaysiin, aa isdagaashan tihiin, inaad habeen habeenada kamid ah cuqdad aad ugu seexato, ama aad xataa haddii geeri ay dhacda xataa adiga aad go'aansato inaadan dib dambe qofkaas aadan ula hadlin, go'aankaaga sidiisa uu ahaado?
Baaba, ani horta waxaan social media le waaye. Ani awalka hore horta walaahi qof hadaa la dagaalo oo maanta iska qabsano, qofkaana iska celi, adigoo iska baaba dhucil iska yahay, dhucil kale dabada kaa riixayso, naagta saan ku samey, saan yeel, kan yeel, iyada bee sameysaa samee, waa lagu dirdirayaa. Horta geeridan ka hor ani misdhehaynin qalbigeyga xataa qof wax aniga geeridan ka hor waxba misdhehaynin calaashaan
Way dhacayaan.
Waxaana dhacayaan ani misdhehaynin geerida kadib. Laakiin baaba, qof aan cuqdada u hayno ma jirto, qof aan maanta is leeyahay waxaas kuugu sameeyeyna ma jirto. Qof ah gabar ama wiil aan isdagaashanayn maanta oo aniga ma cafinaya dhahay maanta, baaba, qofka adduunyada wuxuuna maanta wax igu sameeyo oo magaaladaas kaga hor imaano oo ay dhaho Luzina Seta, wax aduu wax adduunka wuxuna igu sameeyo magaalada haddaa iskaga hor imaano oo maanta Luzina Seta uu dhaho, wallahi baaba miyase waa fiicana abaya mise waa fiicana abu waa dhahaya. Wallahi maba aqaan si dadka loo yaso.
Dad ma aqaan.
Badna ma kasayaani.
Okay, wax cuntada qof uguma seexatid.
Ani Markaa seexana anoo caadiya seexdaa.
Ani magac kuma weyd, fiiri. Okay, macnaha wixii social media ku saabsan waa social media.
Aa ka welweleysid qofka muxuu saan kuu dhahay, qofka saan uu kuugu sameeyey miyaa, markaas leedahay cuqdada kugu jirtaa maho.
Haddii gabdhaha mid ka mid ah aan kuu keeno, aan ku dhaho waxaan rabaa in sidiina hore aad ahaataan oo noloshiina ay caadi ahaato. Dadka fiiri, tusaale ahaan aniga haddii ay noqoto inaan balwad isticmaalo, balwadeeda haddaan social media keeno, dadka waxay dhahayaan Jay waa nin balwad isticmaalo, waayo wax qarsoon ma lahan, qof walba social media ayuu ka arkay. Haddii aniga balwadeeda aan qarsado oo qof bini aadam
Baaba, laguma maqlo.
Mani maqla miyaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Okay, waa kusoo bilaawaa. Tusaale ahaan aniga hadda anaa iska soo qabanayo, haddii aniga balwad anigoo isticmaala sigaar cabaaya social media aan soo fadhiisto oo dadka ay arkaan inaan social media dhexdiisa balwad aan ku isticmaalayo, qof walbo wuxuu leeyahay Baabajey balwad ayuu isticmaalaa, sababtoo ah way arkeen. Haddii aniga balwadda aan ku isticmaalo social mediaha gadaashiisa oo aan qarsado, inta adiga soo fadhiisato aad dhahdo Baabajey balwad ayuu isticmaalaa, dadka commentiga soo qora waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan been ayaad sheegaysaa, haddii ay run tahay xataa. Taas oo aan ula leeyahay qofka dadka anagana daawado oo social mediaheena ku wada xiran, aragtida ayay nagu qiimeeyaan, cilmi qaybka Ilaahay ayaa og. Hadda waxaa dhahday aniga qof aan wax u qaba malahan, laakiin weli aniga ma arkin hebel hebel aniga waa cafiyey waxaan u qaba malahan adigoo dhahaya ma hayno. Okay, haddii aan dhahno arrintaas si hoose ayaan u xalinaynaa oo qofkaas intaan soo wadno adiga aan kuu keenno, ma laga yaabaa inaad naga aqbasho oo aad dhahdo aniga dhinacaas wax aan u qabo malahan, gabadhaas waa cafiyey?
Baaba, horta aniga in social media horta hal gabar iyo hal wiil iyo laba gabar iyo laba wiil ani horta ma isku dhacsaneen. Dad badan aa jiray aa isku dhacsaneen. Dadkaas oo dhanna ani maalinkii geerida dhacday oo meesha tacsiyada ku wada kulanay waa is wada cafinay, cid aa wax isku qabna ma jirto.
Ma iswacdeen?
Meeshaaba isku aragnay, maxaa iska wacnay baa, meeshaaba isku aragnay, tacsiyadaaba isku aragnay.
Weji ka weji isku aragteen?
Haa, dadka qaarkood weji ka weji isku aragnay meesha, waa isku cafinay. Wax maanta cuqda hal qof cuqdadaa u qabo walaahi ma jirto, baaba.
Qof ka dheeraa jiray tacsiyada oo aanu joogin oo asxaab aad u dhow aad aheedeen oo si walba wax u wada duubi jirteen, waqti walbana aad wada socon jirteen. Ma wacday ama ku soo wacay arrintaasoo kaleeto? Ma dhamaatay mise weli waa sideedii?
Yaa waaye?
Taas baan kugu sheegaa.
Maya baaba, waxbaa ii sheegin, laakiin dad badan oo aa kala maqanaan aa isku dhacsanaan oo way jiri jireen baaba, laakiin hadda ma jiraan, cidaa isku dhacsanaan ma jirto.
Okay, waa ka gudbaynaa marka, waa ka gudbaynaa. Adiga kuu soo laabanaa. Adiga gabar meeshaa imaadid fadhigaa lagaaga kacaa. Qof walba oo social mediahan ku jiro, ama gifter ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama kan ku daawanaa ha ahaado, dhammaan way ku wada jecel yihiin.
Sax.
Weligaa hal maalin oo muuqaal aad soo duubtay oo aad ku leedahay dhammaantiina waxaad tihiin dad aan aniga jeclahay, qof bini aadan maanta dhinacayga aan ka xumeynayo ma jirto, qof walbo cafiso igu yahay, weligaa ma soo dhahday muuqaal ma soo duubtay?
Giftaradii oo wax ii diri jiraa?
Qof walbo ay noqoto, qof walbo adiga maalin wanaag kuu sameeyey, video mahadcelin muu duubtay?
Qofkii ani horta maalin wanaag ii sameeyey, horta qof walba wanaag ii sameeyey ani luuqa ka wada hadalnaa baaba, wax private la dhahayaa jira, ma fahantay?
Okay.
Qof walba hadaa luuqa u gasho maalinku wax kuu sameeya, ama maanta haddii oo game uu kuu ciyaara camal, ama wax oo adiga oo aa ku farxisid qofkii kuu sameeyo, qofkaas maanta waxaas kuu sameynaya iyo wanaagaas waa qof adiga oo attention ku gelinayo, qof adiga micnaha inuu kula hadli rabo, waa qof oo ku xishmeyna, waa qof oo iska kaa taageer, waa qof respect ku hayo. Kale qofka ku nacban ama qof meeshaas kaamara wax ma ku siinaayo.
Okay, markii laga soo tago noloshan hadda aad ku jirto, ma jiraa qof noloshan ka baxsan oo maalin intuu kuu imaado ku dhahay waa ku jeclahay, adigana aad dhahday aniga jeceel diyaar uma ihi waqti xaadirkan, ma jiraa?
Maa way buuxan koos, ani gabara ahay.
Okay.
Kunay koobaa koobay kala baxdaa.
Okay, hadda ma dhihi karnaa marka kowgaaga waa haysataa oo kun kale xataa uma socota hadda kadib?
Laga yaabaa.
Laga yaabo haddii ay tahay calaama su-aal waaye.
Wax alaam su-aal laa ma jiro baaba, laga yaabaa.
Waayahay, hay, adi maxay weydiinay?
Baaba Jees, soo dhawow. Fatuush, ma kulaabanaysa? Su-aal kale ma weydiinaysa miya?
Faatuush waa jeclaa inaan ku laabto, su-aal kale aan weydiiye xataa waa rabaa.
Okay, weydii. Ani keligay maliya naaraaye, waa lisnaara leewaan.